Ay ka yihiin mas-uuliyiin oo wasaaradihii ay matalayaan. Waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu madaxweyne nuugu yahay heshiiskii Jabuuti kadib, heshiiskaasuu madaxweyne nuugu yahay. Aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumaddaa tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood. Waxaa la dhihi kara waa la soo afjaray, waa la soo gebangabeeyey, waxaa la mideeyey calankii labada meelood ka kala jiray, hal calan baa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey hal magac, laba magacaan kala lahayn, markaasaan hal magac yeelannay. Laba madaxweynea kala jirtay, hal madaxweynaan yeelannay. Laba dastuuraa kala jirtay, hal dastuuraan yeelannay. Laba baarlamaanaa kala jirtay, hal baarlamaanaan yeelannay. Laba ciidanaa kala jirtay, hal ciidanaan yeelannay. Laba golo wasiiraa kala jirtay, hal golo wasiiraan yeelannay. Waxaa ugu dambeeyey in ciidankii la mideeyo, ciidankii Galmudug maanta la isku dhaahan yahay, saasna lagu soo gabagabeeyey heshiiskii. Waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug oo laysku daray oo la mideeyey. Muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan, ayna mideeyeen. Baarlamaankii la horgeeyo o asixiyey. Markaas ka bacdina Galmudug ay ku dhaqantay waa dastuurkan kan weyn. Annaka haddaan nahay maamulka Galmudug, waxaa nala ku ixtiraamayaa dastuurkeenna. Waxay nagula dhaqmee dowladda federaalka ee dastuurkeenna. Waxaa dowlad goboleedyadu nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Beesha caalamku waxay nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Waxa aan ku heshiinay labadii maamul oo midna dowlad goboleedka gobollada dhexe la dhihi jiray, midna maamulka Galmudug, dowladda dowlad goboleedka Galmudug la dhihi jiro, hal dowlad noqotay, dowlad goboleedka Galmudug isku noqotay, dastuurkaanay samaysteen. Waxaan leenahay beesha caalamku ha nagu ixtiraamto. Waxaan leenahay dowladda federaalka ha nagu ixtiraamto. Waxaan leenahay maamul goboleedyadu ha nagu ixtiraameen. Annaka dastuurkeennu waa kaas. Shacabkeenna dastuurkii muwaafaqadu ay ka dhacday ee nuwaabtii ama golihii sharci dejinta ee baarlamaanka Galmudug uu asixiyey ee uu soo saaray waa dastuurkan. Asagaana laku ixtiraamaya, asagaan ku dhaqmaynaa. Wuxuu ku miisaaman yahay shareecada Islaamka. Wax shareecada Islaamka ka soo horjeeda annakaanba oggolaanayn. Wixii shareecada Islaamka ka soo horjeeda waxa weeye annakaanba oggolaanaynba, annakaaba ka culumaaba. Waxa weeye dastuurka Galmudugaa nala ku ixtiraamaya. Asagaan dowlad goboleed ku naha, asagaa yacni madaxda Galmudug madaxweyne ku yahay. Aniga hadda madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf heshiiskii Jabuuti ka hor aniga madaxweyne ima ahayn, aniguna ra-iisul wasaare uma ahayn, wasiiradan ee ag fadhiyo maalin walba aan u yeeraya wasiirre ima ahayn. Waxa ay wax iigu noqdeen midkaas wey, kaasay wax iigu noqdeen. Kaasaan wada ixtiraamaynaa annaka dhan dhexdeenna, asagaan isku ixtiraamaynaa. Asagaa dowladda goboleedyadu nagu ixtiraamayaan, dowladda federaalka asagay nagu ixtiraamaysaa, beesha caalamkuna asagay nagu ixtiraamaysaa. Waxaan leenahay siyaasaddeennu kaasay ku dhanta, midkaasay ku dhanta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkani oo ahaa mid aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Galmudug ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, uuna shir gudoominayay madaxa golaha wasiirada Galmudug Dr. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, sidoo kalena lagu casuumay madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa looga hadlay qodobo kala duwan. Waxaa qayb ka ah qodobada shirka diiradda lagu saaray kobcinta iyo dardargelinta dhaqaalaha Galmudug, jaynta siyaasadda iyo qodobo kale. Shirka oo muddo saacadaha socday ayaa si weyn lagu qaadadhigay sida ugu habboon ee loo wajahayo qodobada shirka gundhiga oo ahaa. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Cismaan Aadan Masagawaa oo warbaahinta la hadlay ayaa dul istaagay qaabka ay Galmudug ku doonayso inay kor ugu qaado dhaqaalaha deegaanada Galmudug.
Ahayn ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta wuxuu ku qabsoomay hoolka weyn ee shirarka, shirkaas oo uu shirgudoominayey madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, sidaasoo kaleetoodna lagu casumay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo uu goobjoog ahaa, halkaas oo dood iyo falanqayn dheer lagu galay iyadoo laga hadlayay ajende aada xasaasi u ah kana koobnaa dhowr qodob. Qodobadiisii ugu muhiimsanaa waxay ahayd in marka ugu horreysa laga hadlo balqaabka dardargelin cusub loogu samayn karo dhaqaale samaynta ama dhaqaale ururinta dowlad goboleedka Galmudug si loo helo jawi ama firaaqo lagu fuliyo howlaha dowlad goboleedka, taasoo lagama maarmaan ka dhigtay in shir aan caadi ahayn golaha wasiirada loogu qabto. Sidoo kale waxaa muhiim ahayd oo qodob aad u weyn ahaa in laga hadlo jihaynta siyaasadda dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay jiraan warxumo tashiilyo badan iyo warar aan caadi ahayn oo laysla dhex marayo, si aan ummadda loo jahawareerin. Arrintaasna waxaa laga qaatay aragti midaysan, waxaana ka soo baxaya go'aanno cadcad. Waxaan halkan ku fadhinaa madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo anigoo ah wasiirka warfaafinta iyo qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, si war-saxaafadeedkan aan uga muujinno inuu yahay midka rasmiga oo golaha uu ka soo baxay weli loo fadhiyo. Waxaan rabnaa inaan sheegno qaabka ururinta dhaqaalaha. Waxaa la soo jeediyey tariifooyin la leeyahay khubaro ay ka soo shaqeeyeen, wasaaradaha shaqada kuluna ay ka soo shaqeeyeen, kana soo baaraandegeen una soo bandhigeen golaha wasiirada inay la eegaan in tariifooyinkaasi ay macquul yihiin in lagu dhaqo shacabka reer Galmudug ee canshuur bixiyaasha ah. Waxaana la isla qaatay iyadoo masaariixda shacabka la eegayo, danta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudugna la eegayo, tariifooyinka soo socda oo aan halkan ka carabaabi doonno, isla mar ahaantaasna ku soo bixi doono dukumentiyo rasmi ah. Wakhtiga ay howlgelayaanna ay bilaabanayso oo ay tahay 1da bisha afaraad sanadkan 2019-ka inay ka dhaqan gasho go'aankana inuu ka dhaqan galo dhammaan deegaanada Galmudug, laguna dhaqaaqo habsami u socodka howlahaasi ay ku fuli lahaayeen.
Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo shirka dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in muddaxileedka madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug uu ka bilaabanayo kadib heshiiskii Jabuuti ee lagu mideeyey labadii maamul ee ka jiray gobolada dhexe. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay madaxda dowladda federaalka, beesha caalamka iyo maamulada ka jira dalka ay ku wargelinayaan inay ixtiraamaan sharciyadda dastuuriga ee uu ku midoobay maamulka Galmudug, islamarkaasina ay meel mariyeen golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaad ogtihiin Galmudug oo hadda annaku aan ka nahay mas-uuliyiin, madaxweynaha Galmudug oo mas-uulka ugu sarreeya yahay, golaha wasiirada oo fadhiya maanta ay ka yihiin mas-uuliyiin oo wasaaradihii ay matalayaan. Waxay noo soo bilaabatay heshiiskii Jabuuti kadib bay noo soo bilaabatay. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu madaxweyne nuugu yahay heshiiskii Jabuuti kadib, heshiiskaasuu madaxweyne nuugu yahay. Aniga mas-uuliyadda laygu sheegayo oo madaxa xukuumaddaa tahay la yidhi waxay ka bilaabanaysaa heshiiskii Jabuuti oo lagu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre hortooda lagu saxiixay. Mas-uuliyadda Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo aniga mas-uuliyaddayda waxay ka bilaabanaysay heshiiskii Jabuuti. Heshiiskii waxaa lagu fuliyey qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood, waxaa la dhihi kara waa la soo afjaray. Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug oo baarlamaanka Galmudug oo laysku daray oo la mideeyey.
Muddada badanna guddigii la doortay oo u fadhiyo bilaha ahaa inay labadii dastuur mideeyaan, ayna mideeyeen, baarlamaankii la horgeeyo o asixiyey, markaas kabacdina Galmudug ay ku dhaqantay, waa dastuurkan kan weyn. Annaka haddaan nahay maamulka Galmudug, waxaa nala ku ixtiraamayaa dastuurkeenna, waxay nagula dhaqmee dowladda federaalka ee dastuurkeenna, waxaa dowlad goboleedyadu nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna, beesha caalamku waxay nagu ixtiraamayaan dastuurkeenna. Waxa aan ku heshiinay labadii maamul oo midna dowlad goboleedka gobollada dhexe la dhihi jiray, midna maamulka Galmudug, dowladda dowlad goboleedka Galmudug la dhihi jiro, hal dowlad noqotay, dowlad goboleedka Galmudug isku noqotay, dastuurkaanay samaysteen. Waxaan leenahay beesha caalamku ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay dowladda federaalka ha nagu ixtiraamto, waxaan leenahay maamul goboleedyadu ha nagu ixtiraameen. Annaka dastuurkeennu waa kaas, shacabkeenna dastuurkii muwaafaqadu ay ka dhacday ee nuwaabtii ama golihii sharci dejinta ee Baarlamaanka Galmudug u asixiyey ee uu soo saaray waa dastuurka, asagaana laku ixtiraamaya.